Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, Injineer Cumar Cali Cabdi, ayaa howlo kormeer ah ku tegay qeybo ka tirsan xaafadaha degmada Howlwadaag, halkaasi uu u kuurgalayay cabashooyin kala duwan oo ay qabeen dadka deegaanka oo ka tabanayay saameynta uu roobka u geysto wadooyinka iyo xaafadaha degmada Howlwadaag. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa ka cabanayay roobabka oo biyo dhiga qeybo ka mid ah xaafadaha kala duwan ee degmada Howlwadaag. Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir ayaa warbixino kala duwan ka dhageystay maamulka degmada Howlwadaag iyo shacabka degmada, iyagoo sheegay in roobabka ka da'a magaalada Muqdisho uu saameyn adag u geysto wadooyinka iyo xaafadaha degmada, isla markaana uu hakad galo isku socodka gaadiidka iyo bulshada. Waxa ayna dalbadeen shacabka degmada Howlwadaag in maamulka gobolka Banaadir uu il gaar ah ku fiiriyo cabashadooda.
Aad iyo aad, aad iyo aad aan ugu faraxsanaa maanta biyahaas in lanaga maareeyey oo noogu yimid, aad iyo aadaa loogu faraxsan yahay.
Mahad ballaaran aan la soo koobi karin oo kow iyo laba iyo kun jeer ka badan waxaan u mahad celinaynaa walaalkeen Cumar Cali oo maanta guddoomiyaheena ku-xigeen ah, barnaamijkaana maanta nagala shaqeeyey.
Waxaan u mahad celinaynaa Titoor Cumar oo maanta noo yimid oo maxayd nooga maxayd biyaha iyo waxa dhan naga xaliyey.
Gudoomiyaha degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, Mudane Mustaf Cali Kheyre, ayaa sheegay in maamulka degmada Howlwadaag uu muddooyinkii lasoo dhaafay xoogga saarayay sidii loo xalin lahaa caqabadaha uu roobka u geysto qeybo ka mid ah degmada Howlwadaag.
Waxaan rabnaa inaad kelmadahooda horta baahiyahooda inaad ka dhegaysato marka hore, kadibna kelmadda kaaga aadanna inaad mataqaanaa aad ka dhahdo. Soo dhowaada marka.
Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, Injineer Cumar Cali Cabdi, waxa uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu xoogga saarayo sidii loo xalin lahaa saameynta uu roobka u geysto caasimadda, isagoo dhan kale ugu baaqay shacabka reer Muqdisho in ay xoogga saaraan ilaalinta bilicda caasimadda.
Waa aragnay dhibaatada meesha ka jirto, waana u nimid, si gaarana waa uga wada hadalnay. Meeshaan waxay ahayd iskuulka Xamar Jadiid, meel war loogu talagalayna maahan, qaab ahaan iyo muuqaal ahaan siday tahay, ficil ahaanna waa u aragnay. Dhibaatooyinka sidaanoo kale way jiraan, wayna badan yihiin. Sidoo kale hadaayana waa idin sheegay, Boondheera dhibaata sidaanoo kale ka dhacday, cidihii biyihii waa isku soo riixayeen. Sidoo kale ganacsatadii laamigii la dhisayey, waxyaabaha aan sameynay oo aan soo kordhina waxay ka mid ahayd in wartaas la xalliyo marka koowaad. Wartana waa la xalliyey, halkaasoo wuxuu kasii aadi doonaa badda haddii Ilaah raalli ka noqdo. Halkan maanta waxaan u nimid waxaa waaye dhibaatada ay isku hayaan ganacsatada iyo dadka deegaanka in maaragtay aan soo aragno. Annaga marka priority-ga koowaad waxaa waaye dadka deegaanka waaye. Waa inaan aragnaa dadka ducafada ah, maskiinta ah, ee aan hadli karin, ee aan doodi karin, ee TV inta soo istaagay dhibaatadaanaan haysta aan dhihi karin, aan inta u nimaano dhibaatada haysata aragno, maamul ahaan sida aan uga gargaari karin inaan uga gargaarno insha Allah. Awooddeena maamul iyo middeena dowlad maaha mid leedinku dulminaya insha Allah, waa mid leedinku garab siinayo. Waxaa la rabaa marka midda aan idinku garab siinayna, sidoo kale cidaha masaakiinta oo idinku dhegan, wax badan aan ka hadalnay oo aan maaragtay ka jeedinay cidaha dariska oo kale, in qof waliba waxaa laga yaabaa kaarikadan aa heli kartid adiga maanta inta kuu taalo, cidda kugu dhegan ma heli karto. Tusaale ahaan laamiga meeshaan ka soo galna waa dalcad, meeshii biyihii aan ugu tagnana waa dalcad. Roobka hadda da'o gurigan wuxuu ka hoori doonaa biyo, biyaha gurigan oo ka hor intoo geynaa marka halkaanaa ujeediinay taallaa. Marka macnaha waxaa tusaale idin ah, xaggan waa nadiif, wartan agteeda waa nadiif, meeshaan dhaxana waa dhibaato. Marka waxaa la rabaa qof walba, waxaa la rabaa marka haddii shaqada inta ay ka socotana meesha gadaale waxay ka naqon doontaa cillad kale ka naqon doontaa, laaziman cilladay keenay. Markuu roob da'o mar kasta cidaa waxay ogaanaya inay dhibaato haysata ayada. Marka waxaa la rabaa inay isku gargaartaan. Annagana insha Allah awooddeena iyo karaankeenna waa idinkugu dadaali doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Ganacsatadana xal waa ka keeni doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo, in ganacsatadu ay ku qanacsanaadaan biyaha inay inta soo maraan hooyo masaakiinana ee dhex fadhiso, annaga uma dul qaadanayn hadduu Ilaah yidhaahdo. Ganacsatadana in hantidooda iyo ganacsigooda baaba'ana uma dul qaadanayn insha Allah. Labadaasba xal u dhexeeya insha Allah keeni doonaa.
Waxaana soo diri doonaa tiim iga socda, hadduu Ilaah yidhaahdo, agaasimaha guud ee howlaha guud, injineero, jometiro, go'aan ka qaato caqabadda meeshan ka jirto, xalkeedana keena insha Allah, si ay u kala badbaadaan dadka deegaanka iyo ganacsatada, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Marka booqashadeena iyo imaatankeena iyo ukuurgalkeena shaqo midaasuu ahaa, waxayna ahayd cabasho adinka idinka timid oo aan annagana aan soo xaqiijinaynay. Maanta waxaan taagannahay suuqa Bakaaraha, berina waa imaan doonaa, maalmaha soo socdana waa imaan doonaa, sababtoo ah waa inaan degdeg xal u helnaa roobabka soo socda ka badan kii haddana soo gudbay. Haddadan aan taagannaha waa nagu tifaqooyaa, marka dhibaato kaluu keenaa waa dareemi karnaa. Waxaan ku dadaalaynaa insha Allah maalmaha ugu dhow shaqada ugu badan suuqa Bakaaraha inaan naqato, hadduu Ilaah yiraahdo. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Nuur Siciid Taaliil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.